Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa geeri naxdin leh ee ku timiday Allaha u naxariistay xaaska fanaanka caanka ee Dayax Dalnuurshe oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Isbitaal Madiina. Maxaa ka jira gabadhaasi in la sumeeyey? Maxaase ka jira gabadha inay qaliin gashay? Waxyaaba fara badan oo baraha bulshada la isdhex maray ayaa soo qaadan doonaa. Ilaah u naxariistay gabadhaasi maanta ay geeriyootay. Qof walbana uu geerino waqtigiisi, waqtigeedina intaas ayuu ku ekaa. Marka baraha bulshada waxaa aada ugu soo batay oo baraha bulshada ku jiro gabadha inay qaliin gashay oo iyadu markaasi qaliinkii ay ku geeriyootay. Dadka qaara arrintaasi sheegayo, dadka qaarna waxay leeyihiin maya, gabadhan qaliin kumaysan geeriyoonin, waa la sumeeyey oo maxaa la yihahdaa gabadhan waxaa waye si farsamaysan ayaa loo sumeeyey. Marka waxaan rabaa dadka inaan baraha arrimahaas oo dhan aan ka jahal bixiyo. Mar walba waxaa waaye suuqa waxyaaba propaganda ah, baraha bulshada lagu kala kacsado, tagtooda lagu kala kacsado ayaa markaasi baraha bulshada ku jirto. Horta qof geeriyooday baraha bulshada laguma kala kacsado. Tacsiyo kaa mudan yahay, Ilaah u naxariista gabadhaasi. Waqtigeedan intaas ku ekaa. Kulli nafsi daaqatu mowt, qof walba wuu dhimanaya. Marka ma jirto sabab aad maanta uga been sheegto qof dhintay oo aad ku tiraahdo gabadhaasi waa la sumeeyey iyo qaliinay gashay iyo kanay ahayd. Gabadh inay dhimat keliya xaqiijin kartaa, taas adiga lagu soo gaarsiiyey. Gabadh inay dhimatay oo markaasi waqtiga intaas ku ekaay, tacsina way kaa muddo, wax kale looma sameynay. Wax kale adiga u samayn karto ma jirto. Inaa u duceysan waa leedahay, oo sababtoo waa u duceyn kartaa, waa qof muslim oo geeriyooday. Marka fanaanka tacsi ayaan halkan ugu diraynaa, asaga iyo asxaabtiisa iyo female gabadha ka geeriyootaba dhammaan tacsi ayaan u diraynaa. Qof walbana wuu geeriyoonaya, fanaanaa geeriyoonaya, madaxweynea geeriyoonaya, carruurta madaxweynea geeriyoonaya, annagaa geeriyoonaya, qof walba bini aadan adduunka ku nool uu geeriyoonaya, waa la ogyahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay wixii marka maxaa la yidhaha baraha bulshada lasoo gelayo, buunbuuniska beenta ah iska daa. Adiga maanta wax buunbuuninaya ee beenta sheegaya oo lacag ku raadinaya ayaa beri dhiman kara. Se been lacag ugu raadinaya inaad adiga maanta been sheegto oo tiraahda gabadhii waa la sumeeyey, ilaa ilaa dad baa sumeeyeen, baaritaana ku socdo. Mid kale wuxuu ku leeyahay maye, lama sameyna, gabadha waa isqalayso, operation isku samaysay jirkeeda oo maxaa la dhahaa qaliinkaas ku socda darteeda ayay gabadha u hamaansatay. Horta Istaal Madiina istaal qadiimi waaye. Qof walbana markii uu qaliin galay ama operation uu galayo waxaa waaye arrin sahlan ma ah. Gabadhan inay maalmihii lasoo dhaafo xanuunsaneed ayay warbaahinta si caadi u sheegaysaa. Waxaa leeyahay gabadhan waa xanuunsaneed, muddo ayaana arrinteeda lala tacaalayay. De xanuun iska caadi qofka qabtaana qabto, qofka asagoon xanuunsanuun geeriyoodaaba, asagoon xanuun heenin ayuuba iska geeriyoodaa, wadnaha iska istaaga. Marka qof walba oo bini aadan adduunkan wuu dhimana. Waxaan leeyahay propagandada iyo beenta iyo waxyaabaha baraha bulshada la wareejinayo yaan la aaminin. Qof markaa maanta u sheegto tiraahdo waxaasaa jiro, wixii intuu la boodo 10 waxoo kala duwana ku daraya. Sababta wixii adaa u sheegay mogta, waxaa u sheegtay in qofkaasi waxaas u sameeyey. Marka wixii aa u sheegto 10 waxoo kala duwana kusii daraya, markaasuu ummadda gaarsiinaya. Ruuxaas waa cuqubo, waa been, waa brobagando, waa ahlunaarnimo. Dad fara badan oo baraha bulshada annaga aan wax ugu soo gudbinno ayaa jiraan, oo annaga qaabkan wax usoo gudbinno mar walba sheego inaan annaga wax xaqiijinay oo waxa annaga aan sheegnay siday tahay ay u dhacaan. Deegaanka Cafarta waxaan ka sheegnay waxyaaba dhacay oo markaasi ku saabsan dhulgariirka iyo foolkaanooyinka. Dad baa halkaas igala soo xiriir, waxay dhahaan warnay waxa sheegaysa waa run, inaa meesha joogta loo maleeya. Maxaa la yidhahdaa dagaalkii Dacawaaley wixii aan ka sheegnay, dad badana intii qofooda la qabtay iyo wixii dhan aan ka sheegnay dhammaan inta nala soo xiriirn waxay warnay waxaa sheegaysid waa runama meeshaa joogta. Marka xogta inaad raadiso adaa u baahan. Maanta haddaa tiraahda Dayax Dalnuurshe asagoo hadli karo weli wuu qiiraysan yahay, dhibaato ku jiraa, qiiradii oo xaaskiisa geeriyootay ayuu ku jiraa. Marka asagoo hadli karo oo gabadhan sida u geeriyootay iyo dhibka soo gaaray oo hadli karo adoon ka warsugin, oo maxaa la dhahaa maadaama hadda maxaa la dhahaa uu murugaysan yahay, waqtigii oo jaanis u helo ama markaasi maskaxdiisa ay caadi noqoto ama geeridii markaasi kadiska ahayd oo gabadha xaaskiisa uu soo aas kadib wuu hadli doonaa. Marka waxaa la rabaa waqtigaasi inaa la rabaa in wiilkaas hadalkiisa la dhegeysto, gabadha inaa xanuunsaneed, in maxaa la dhahaa qalliin gashay, inay waxba kala jireen, inay maxaa la uur leedahay mul raacatay. Maxaa ka ogta adiga? Waxba kama ogid. Marka waxaa la rabaa inaa arrintaas baxnaani sidoo adoon waxba sheegin oo barobagaado sheegin, gabadha intaa u tacsiyeysid keliya aad ku ekaato tacsidaasi, wixii aad ka hadli karto oo macquula iyo ducadaas keliya kaaga banaan, wax kaloo kaaga banaan ma laha. Qofkan aakhiradiisu aaday, xisaabtiisi Ilaaha markaasi maxaa la xisaabtamay, adigana waxaa waye naftigaada hadlaya, Ilaah kula xisaabtamay. Qoraalkuna wuu socdaa, wax walba raqiib iyo catiida garbaada saaran, waxayna markaasi ay xisaabinayaan warka aad sheegaysid iyo waxaa sheegaysa inay been yihiin iyo inay run yihiin. Adigoo marka run heli karo oo run wax ku raadin karo, haddaa been ku raadiso waxaa raadinaysana xaaraanay noqonayaan, dembina waad gashay. Waxaan dhihi lahaa dadka baraha bogaandada baraha bulshada ku hayo aadka u faraha badan oo Waxyaabaha bulsho kicinta iyo qabiilaadka iyo dulmiga iyo fitnada ku hayo baraha bulshada ha iska daayaan. Maanta haddii la yidhaahdo qofkaasaa dhibkaas soo gaaray, 10 waxoo kala duwanaa laga bixinaa. Qofkaasaa wax xaday, 10 waxoo kala duwanaa laga bixinaa. Dagaalkaasaa meesha ka dhacay, wixii wax aan oolinaa meesha la keenaa. Had ka hore nin saaxiibkay waqtiga dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland ay socdeen, oo nin saaxiibkay reer SSC, waxaan ku dhahay, warniyahow adaa reer SSC warbixin isi dagaalka Somaliland SSC Khaatumo aad u socdo, Gooja Cadde iyo waagii marka inta layskala baxay ee dagaalka dhexdaas kale laysku galgalay oo Boqorlugud iyo Boqdharkeyn iyo meelo kale ee xaaladdu jiq xaalad jiq isku noqotay. Waxaan dhahay, saaxiibo, waxay ii sheegtaa dagaalka niyo meesha adaa naga xog roono SSC kasoo jeeda reer Laascaanoode, maxaa la dhahaa, xog isiyaan ku dhahay. Magaalada Nairobi wada joogna. Markaasu wuxuu dhahay, warniya war marta haa anaa war ku siinaya. Haye, kulaha 450 Somaliland, ciidamada Somaliland ay soo dhiibtay, 150 waa dhinteen kulaha. Hadda waa dagaal xataa dagaal Gooja Cadde xataa intaas kuma dhicin. Dagaal Gooja Cadde xitaa 150 kuma dhiman. Dagaalka Muqdisho intaas ka socda xataa 150 marka qaar kuma dhimato. Markaas wuxuu ku leeyahay 150 waa dhimatay oo way geeriyoodeen, 450 ciidamada Somaliland way soo dhiibeen. Warka markaan fiiriyey markiiba waa aamini waaye. Waxaan dhahay waxaan beenu sheegayaa, iska dhaaf. Wixii markaa ogaada dagaalka, waxaa ogaada keliya in 7 qofood ay ku dhimatay, 11 ay ku dhaawacanta ogaada. Marka qofkaas warkiisa haddaan sheegay ka waran, oo inta barbaahinta lasoo fadhiisto oo aan idhahda intaasaa dhacda ka waran. Maalin kale waxaan weydiinay dagaalkii Dacwaale iyo Yoocaale ka dhacay ayaan weydiiyey. Waxaa yidhi, warniyow ka waran? Markaas wuxuu yidhi, war maxaa maalinta adiga dhimashadu waxay maraysaa 480 oo Somaliland laga dilay, haye, 1200na waa dhaawac oo Somaliland. War hadda waxaan ku yidhi, adiga Somaliland naceebkeeda ku haye, dee wax saxa meesha ka dhacay nooma sheegaysid, Somaliland naceebkeeda iska haayo. Marka waxaan dhahay barnaamijka halkaasa ninkaas ku daayay. Marka maalin walba qofka markuu barbagaan iyo been iyo wax u sheego in lasii qaad qaado beenay noqonaysaa. Been qofaa ii sheegayn waxba aakhire lagama yeelayo. Qofkaas kale warkiisa hadda ma qaadi karaa? Waa may. Marka waxaan dhihi lahaa Dayax Dalnuurshe xaaskiis Allah Ilaah u naxariisto, Farxiyo the boss lady, waqtigeeda intaas ku ekaa. Qof kastoo bini aadan oo anaga naga midan wuu dhimanaya, sabab ayaa wax walbana loo yeelaya. Haddii maanta inta lagu soo qaado waqtigii waxaa lagu leeyahay Nabi Suleymaan nin baa jiray oo la yidhi nafta ha laga soo qaado. Intaa laga soo qaada ninka waxaa yidhi Hindiyo nafta uga soo qaada malkameydka lasoo amray. Marka ninkan xaguu joogaa? Suuriya jooga. Markaasaa Nabi Suleymaan wuxuu yidhaahday, intuu u tago wuxuu yidhi, Nabi Allow, waxaan ka baqayaa malkamowd aan ka baqayaa, dabaysha ugu dar. Nabi Suleymaan dabaysha dadku diri jiray. Bes ninka dabaysha lagu diray, Hindiyo taga. Hindiya markuu tagay malkamada yimid oo ninka xagga wuxuu is dhahay malkameedka ninkan Suuriya joogaay Hindiga see ku geyn kartaa, nafta uga soo qaadi kartaa? Bes ninkii marka wuu daba marayba, dabayshii oo raacay. Markaas waxaa la yidhi, war ninkii hebel ahaa waa dabayshoo raaco malkamada. Markaas wuxuu yidhi, ma Hindiyo taga? Haa, dee meeshaan ku dili lahaa ii tago dhawaa ii fududeeyey. Marka adigoo maanta Maraykan joogo aa Muqdisho ku dhiman kartaa. Marka qoraalku waa wax qoran, maalinta xab iyo biyo aheedaana meesha ku dhimanaysa laguu qoray. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaas Ilaah u naxariisto, dembigii propagandana laga daayay. Aas qaran ayaa berin loo samayn doonaa. Dad fara badan oo tacsiinaya, Xasan Cali Kheyraa ka mid a, dad badan oo mas-uuliyiin oo aad u tacsiinaya arkay. Waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto gabadhaasi, dee geeriduna waa xaq. Waxaan leeyahay wiilkaasna bedel kheyr qabo Ilaah ku siiyo. Dee gabar yarna inay ka tagtaa markaasi aan maqalnay, gabadhaasna korinteeda de ninkaas aabaha ayay saaran tahay. Qof walba bini aadan oo dhimanaa, samir imaan Ilaah ka sii. Waa mahadsantii barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij la kulmi doono, fi amaan Illah.